Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaraddaasi caafimaadka, ayaa maanta kaamka xaafadda Digaale ee magaalada Hargeysa ka daafuray tallaalka xanuunka oof-wareenka. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Cabdicasiis Cumar Muuse, oo ka hadlay munaasabadan lagu daafurayay tallaalka, ayaa ka waramay tallaalkani maanta ay ka daafureen xaafadda Digaale ee magaalada Hargeysa.
Waxaynu doonaynaa inaynu ku daahfurno talaal aynu doonayna inaynu kaga hortagno cudurka oofta ama oof wareenka, kaas oo saameyn aada iyo aada u ballaadhan ku yeesha caruurta yaryar, caruur badanna inaga laayay. Wuxuu ugu horeeyaa shanta ama uu ka mid yahay shanta dilaa ee caruurta yaryar dilaa. Waa Ilaahay mahadii mar haddaynu u helnay talaal lagaga hortegayo cudurkaas. Beryihii hore waxaa taqaanaan cudur la ydhaa dabayl, ilmo yaro qalalay, gurguuranaya, caguhu baaralays noqdeen. Xiliyadan dambe de haddii dadka la weydiiyo la idhaahdo miyaad aragteen, waxaa laga yaabaa inay qof walbaaba kuugu jawaabo maya. Waxay heerkaa gaadhsiiyeyna waxa weeyaan talaalka aynu qaadano ee loo yaqaano booliyada ee aynu caruurta siino. Sidaasoo kale waxaynu rajeynaynaa inay ooftana layska wareysto, la yidhahdo beri waxaa jiri jirta wax la yidhaha oof, iminka miyaad aragteen, oo qof walbaba uu yidhaahdo maya, maynaan arag. Haddaynu soo dhaweyno talaalku, beryihii hore ama awoowayaasheen way yaqaaniin oo xoolaha laftigooga cudur waxaa ku dhici jiray la odhan jiray sambab. Cudurkaas sambabka ah marka uu ku dhaco neefkii ee uu dhinto, intay sambabka ka soo jaraan ayay dhegta dilaacin jireen oo dhegta u gelin jireen neefkii. Wax kale muu ahayna, talaal buu ahaa si ay uga hortagaan sambabkaasi inuu neefkan kale ku dhaco oo uu neefkan kale u badbaado. Marka talaalku runtii waa ka hortag. Rasuulkuna waa ki yidhi in cudurka laga hortago ayaa ka khayr badan in la daweeyo.
Dhankiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo tallaalkaasi daahfuray ayaa ka waramay tallaalkani iyo calaamadaha uu leeyahay, iyo sidoo kale sida ay wasaaradda caafimaadku ay ugu dadaalayso helitaanka adeeg caafimaad oo hufan.
Runtii 2019-kii bay ahayd, sidii la wada sheegay, maalintii aynu halkan ka bilaabaynay in la hubiyo bal xanuunkan oof wareenka bakteriyada keentaa sida ay ugu jirto caruurta kaamkan Digaale ama degmadan Digaale, taas oo isla maalintaana qoladan aynu wada shaqaynta leenahay, jaamacadda weyne Ingiriiska iyo qoladan Save Children iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ka wada shaqaynayeen. Marka waxaa la qaadayay saamballo caruurta sankooda laga qaadayey oo dibadda loo dirayo, lasoo hubinayey bal inay bakteriyadaasi ay ku jirta iyo in kale. Waxaa la ogaaday inay aada ugu jirto kaamkan iyo xaafadan Digaale intaba ama degmadan. Sidaas si lamida bay caruurta Somaliland oo dhan meel kasta waa dee tusaalunbay u tahay looga wada helayaa. Oof wareenku ama xanuunka pneumoniada la yidhaa ama jeeni wareenka, cidba siday u taqaano, waa xanuunada dilaaga ah ee ugu badan ee caruurta 5 sano ka yar oofsada ama dila. Waa kow buu ka yahay dunida oo dhan inteeda badan. Wadamo tirsan oo aynu ka mid nahay baan laga isticmaalin tallaalkan, dunida oo dhan waa laga isticmaalaa. Waxaynu fursad u helay markii koowaad in hareeraheenna aynu noqonaha meeshii ugu horeysay ee fursadda u hesha in laga sameeyo survey-gii ama la hubiyo inay bakteriyadii joogto, isla markaana la eego sida ay bakteriyadaasi ugu baahsan tahay caruurta, isla markaana tallaalkii la keeno, kaasoo aynu doonayna inuu guud ahaanba wadanka oo dhan uu ka dhaqan galo haddii Alla yidhaha sanadaha soo socda. Xanuuno kale oo tallaalka aynu kula tacaalaa jira. Dabayshaynu tallaalaa, TB-daynu tallaalaa, xiiqdheertaynu tallaalaa, gowracatadaynu tallaalaa, hepatitiska ama jaundice-ka ayaynu tallaalaa. Waxaas oo dhan marka la eego dhimashadooda waxa ka badan oofta. Runtii iyaduna maanta ayay inoo suuro gashay inaynu caruurteenna ka tallaallo.
Waxay ku biirayaan uun tallaaladii hore faraha badnaa ee maalinba midkii available noqdaanba aynu helo aynu fulinaynay ee aynu caruurteenna ka tallaalay unbu tanna ku biiraysaa ee aynu doonayno inaanu wax weyn ka qabanno. Waxa socda dhismihii cusbitaalkan soo eegnay imigoo gabagaba idinku dhow, kaas oo lasii wadi doono qorshihiisa inuu shaqeeyo isla maalinta uu dhammaadaba la furi doono oo shaqada bilaabi doona. Muddo 2 ilaa 3 sannadoodana aan hubno inaan fankiisii hayno oo uu shaqayn doono. Inta dambena dowladunbaa mas-uuliyaddiisa sidaa ula sii wadi doonto, ula wareegi doonta. Waxaa kaloon halkan ka socda brograamada kala duwan ee ay wasaaraddu wado, haddii ay tahay tallaaladii caadiga ahaa, haddii ay tahay nafaqayntii caruurta, haddii ay tahay barnaamijyadii wacyigelinta, intuba way ka socdaan.